Wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaa ka hadlay cuqaal iyo madax, nin garbeed, waxgarad fara badan baa iga horreeyey. Magacii beeshana ku hadlay, beelweynta halkan fadhida magaceedii cuqaashaa ku hadlaysay. Anigu waxaan u soo kacay inaan ku hadlo magaca qurbajooga ama qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa la wada leeyahay, waa la wada ilaaliyaa. 45 sannadood baan u halgamaynay in diyaarad lagu soo fadhiistaan dhulkeenna. Cunaqabatayn baa saaraan jirtay dhulkan, xagga diyaaradaha ka saaraan jirtay. Haddaanu nahay qurbajoogga, waxaa noogu weyn, dhibaatada noogu weyn in haysatay waxay ahayd sidaan ku iman lahayn waddankayaga. Qofku aabbihii oo dhintee meydkiisa kama soo gaarayo, hooyadii oo xanuunsanaysa uma iman karayo. Sidaa awgeed dhibaatada ugu weyne dadka qurbaha jooga haysataa waxa weeye diyaaradaha iyo siday waddankooda ku iman lahaayeen. Ka waddanka jooga laftiisa waa la mid. Caawa haddii madaxda dalka haysata mid ka mida xanuunsado, subxaanallah, Ilaahay hayna ka haye, waxaa lagula cararaayo dibadaha lagula qabanaya dee diyaaradahay ahaayeen. Taa marka laga gudbo, waxaa jira had iyo jeer waxaa la yidhaha jaaliyadaha dibadda waxaa ku soo xidheen waddanka, ictiraaf ha u raadiyey oo ha lagu soo xidhay adduunka. Waxa ugu horreeya ee laga daalacdo waddanka waxay ahayd diyaaradaha imanaya. Ajaanib kasta iyo cid kastoo aad Somaliland u sharaxdo ama la hadasho, waxa uu eegayaa Google-ka imise diyaaradood baa fadhiista. Hadday noqoto meel cunaqabataysan oo diyaarad quri fadhiisato, dee waxaa loo arkayaa waddan aan hawlihiisu sidii la doonaya u soconay. Waftiyo dibadaa kuu imanaya, ajaanib baa kuu imanaya, carruuryowga iyo dadka waddankan u dhashay ee qurbaawiinta ah ayaa markay Google-ka galaana tigidhka ka goostaan u soo xiisa. War ninkaa dheerna waxba looma tilmaamanaya, ninkaa weynna waxba looma sheegee. Mudane madaxweyne, ka mid baa tahay dadkii aan ku soo dhoweyn jiray wakhtigii kugu horreeyey ee aad noogu timi Ingiriiska. Dadkii kugu soo dhoweynayay baan ahaa anigu, Shepherd's Bush. Waad ka mid baa tahay dadkii diyaaradaha iyo dhibaatadooda la socday waddankan inta loogu soo halgamay celiya dhulbana ka mid baa tahay. Dadka og hogaalka waabaa tahay. Waxaa maanta nasiib darra ah in beelweynta halkan fadhida ay baryayso in diyaaradaha la furo oo ay codsigaa dirayso. Anigu waxaan u arkayaa nasiib darro, waayo madaxweyne, wax walba waad og tahay, dalka danta ugu jirta diyaaradaha waad og tahay, adigaana u madaxweynaha. Duqay ninkii lahaa dhabarka hayaa ma kacilay. Haddayaan madaxda dalku aanay iyagu ka fekerin waxa dalka dani ugu jirto, dalku dal noqon maayo, dadkuna maxbuus u noqon maayo, qof iyo laba dantiisa u noqon maayo. Waxa weeye Burco iyo Hargeysa dhulka lala simay si cadaalad iyo sinaan loo helo oo qofku u yimaado dhulkiisa oo uu u maalgashado oo uu xorriyad ugu noolaado oo aan xaqiisa looga qaadina, sinaan iyo cadaalad loo helo. Sinaantii iyo cadaaladdii maanta madaxda ayaa looga fadhiyaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Horena waa looga hadlay. Waxaanu leenahay waxa kalaa lagu kala qaybsamaa, waxa dalka dani ugu jirto laguma kala qaybsamo. Meel walba waa laga soo degi karaa diyaaradaha. Haddii la cunaqabateeyo dalka iyo dadka, diyaaraduhu meel kale imanayaan, shacabkuna diyaaradaha qurbaha joogaana. Dee qofka Burco imanaya caawa meeluu soo maro nin soof lixaaba ma waayo, meelaha kaleu ka soo wareegaya. Haddii aan si dhaqsa ah loogu furin dadka dalka diyaaradaha, coronavirus baa jira, dad badan baa ku xanibay dibadda, dad badan baa doonayey inay dhakhtar ugu baxaan. Waxa ugu weyn ee muraayadda laga daawado dalka waxa weeye waa in dibadda sida ay ugu xidhan yahay. Ictiraaf baa loo doonayey, laakiin lama doonayo inuu noqdo dalku maanta sidii ninkii la sheegaya la yidhi Sheekh Isxaaq baa lagu agaaso, dabeedna leyrhkaa baktiyey, in leyrhka loo baktiyo. Anigu waxaan leeyahay muwaadin baana, qurbaawi baana, kuwa ugu halgamay baana, kuwa calanka Somaliland meel walba ku dhejinaya xafladaha Somaliland carruuriyo qurbaa ku dhashay baraya baana.
Maanta waxa aan leeyahay oo aan codsanayaa, maalintii hore aan Hargeysa ka soo tegey ee airportkeeda la dhisay, markaan soo cagadhigtaan dhalaalkii madaarka yaabo dhaqsaba sida loo halgamay, ilay waan dhaygadee dhaqaalihii meeshu galeena dhulkeennaa laga arkaayo, ninkii dheeraadka oo sharciga lama dhaafi karo baan. Maalintaasi waxay ahayd waxaan ku farxay diyaaradihii waaweynaa oo loo furay airportkii Hargeysa oo aanu nala ku soo dhoweeyey oo aanu ka soo degnay oo caalamkii diyaaraduhu isdhaafayaan ayaan imi oo aan ku faraxsanaa. Maantana waa la xidhay oo waa laga xidhay. Tii waxay tahay waa qaranjab weyn. Waxaannu leenahay wax beel ka weyn baannu leenahay oo haddii degaan ka weyn ayaannu doonaynaa maanta. Waxaannu doonaynaa danta qaranka, danta qaranka Somaliland weeye diyaaradahaas. Waxaanu codsanaya oo aan codsanaya madaxweyne, bal waxaa eegiyo waxa ka shisheeyey in diyaaradaha sida ugu dhaqsaha badan leh loo furo, qurbajoogga laga xishoodo oo dalka laga xishoodo oo la furo diyaaradaha. Ninku waa xela, nin qadhoonahana nin iskaba qada halla qalabsada baynu isku ogey. Waxaynu isku ogey nin waliba meeshu wax ka keeni karo ha ka keeno. Reerka halkan fadhiya waa kaftamaya, halgankiina waa loogaa. Maantana diyaaraday keenay, ninka diyaaradaha keenay bilad in lagu siyaabo, laakiin in reer ahaan looga xidho ma ahayn. Hadalka lalama liiciya buuhi, hadalka in laga sinaysto ma aha. Waxa weeye tani waa tii biladda la isku siin jiray. Inamada keenay waxay leeyihiin diyaaradaha in biladda siiyo malaha. Hadday meel kale ahaan lahayn lagama xidheen. Waxaanu leenahay danta dalka ha la eego oo meel shishe wax laga eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaaraddan, labadan diyaaradood, cid kasta oo ka hadashay madaxweynuhu way la hadlayeen, madaxweynuhu dheg uma jalaqsiin. Maanta waxaa ugu dambaysa, waa intii ugu dambaysay ee kaala hadli lahayd diyaaradaha. Cid dambe oo beeshan ka tirsani kaala hadli mayso ayaan aaminsanahay. Dee waxaa kugu dhajay anugu diyaaradahan madaxweyne garan maayee, malaabuurtii kala jeexneed la sheegay jiidheen diyaaradahaniye. Waxaanu ku leenahay diyaaradaha siidaa oo dadka ka xisho oo kuwii cid salaadiin, cuqaal, waxgarad wuxuunbaa dee qofku xeeriyaaye. Dee adoo dadkao dhan madaxweynaha waxaa aanu kaa codsanaynaa dee inaad muxuu ka xishooto. Beeshu way tashanaysaa, go'aan baanay ka gaadhi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa mid adiga uu ku soo aanu jirin, mid adiga kugu lidiya buu noqon doonaa. Beeshu waa beel ballaadhan, waad garanaysaa, cidi kuu sheegi mayso. Waanaannu ka midaysannahay diyaaradaha iyo sii dayntooda. Waxaannu ku leenahay ka tasho, annaguna waannu ka tashan doonnaa. Hadalku go'aan buu leeyahay.
Salaan kadib, waxaynu maanta ka hadlaynaa maaha gardarro, maaha cid aynu bartilmaameedsanayno, maaha cid aynu necebnahay, maaha cid aynu ishayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa maanta nolosheennii ayaynu ka hadlaynaa. Nolosha bulshada waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Halkan waxaan anigu kala hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. In badan baannu soo wada shaqaynay, waannu isnaqaannaa, wuu isoo xukumay aniga. Halkan baana maanta taaganahay. Maantana waxaan ka mid ahay anigu beeshaydii ayaan mudane madaxweyne ka mid ah. Beeshaydu waxay tirsanaysaa dulmi bay tirsanaysaa, waxay tirsanaysaa dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii iyo nolosheedii oo aad ka hor timi oo aad cidhiidhi gelisay ayay tirsanaysaa beeshu. Labada diyaaradood Air Arabia iyo Flydubai waxay ka mid yihiin hantida ummaddu leedahay bay ka mid tahay, hantida reer waliba haystaa bay ka mid tahay, hantida reerkaagu haystay ka mid tahay. Wax allaale iyo waxa duyaalo waxaad ku haysato.
Shacabka reer Somaliland umaad sheegin, annagana nagamaad qancin oo noomaad sheegin. Waxaa kaaga yimi oo kugu soo noqnoqday madax dhaqameedkayagii oo suldaamadayadii, boqorradayadii, cuqaashayadii, siyaasiyiintayadii, waxgaradkayagii ayaa in badan kugu soo noqnoqday. Madax meel ka salaaxoo ka sarraysoo la salaaxa ma jirto. Meesha suldaankayagii yimi ee boqorkayagii yimi ee wasiirradayadii yimaadeen ee aad qadarin weyday, annaguna maanta meelaanu kaa qadarin anagu garan maynad, waayo kuwaasaa karaamadayadii sita. Waxaannu leenahay kalluun maalin baa la gowraco, dee maalin baad ka badheedhadoo diyaaradaha maalin baad ka badheedhay madaxweyne, kalluunna maalin baa la gowracaa. Maalintii waxay ahayd maalintaas sadaadiintii iyo wasiirkii arrimaha gudaha aad u ballan qaaday ee aad tidhi waan sii daynaya, golahaagii wasiirradii iyo xukuumaddaadii inaad isugu yeedhay, dabadeedna aad tii ha la codeeyo. Wasiirkii ay quseeyeen hawl walba cid baa leh ee annaga naga socday ee arrimaha gudaha ee amniga qaabilsanaa Maxamed Kaahin Axmed aad ka diiday hadalkuu ka yidhi meesha. Hadallo waxaan ku yidhi habeendhaxa oo habeen guulana aad raacday. Maalintaasay ahayd oo aad ka badheedhay adigoo madaxweynihii qaranka ah, golahaagii wasiirradaad gacanta ka dhex taagtay, aad noo horraysiisay. Adduunka dee may dhicin. Markaa waxaannu leenahay labada diyaaradood Alcarabiya iyo Falay Dubay waxay ka mid yihiin diyaaradaha iyagay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin hantidayada. Noo soo daa baannu leenahay, noo keen baannu leenahay. Waxaa intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkan kaga baxaya, dee muda madaxweyne, Somaliland waxbay dhigatay, xoogaal baanuuna ilaa maalintii waxaan kugu yidhi asaaskeedii baanu taagnay. Habeen walba wixii lagu heshiiyey waanu ogey. Somaliland waxay dhigatay awood qaybsi, wax wada lahaansho, sinaan iyo cadaalad, shacabka reer Somaliland inuu wadaago laguna maamulo, hadba maalinta joogana ninka joogana uu dhex u noqdo. Hadday taasu noqon weydo, waxaannu arkaynaa bartilmaameed beeleed. Wax badanina way ka horreeyeen, waxna waa annagaa maanta ka hadlayna. Mudane madaxweyne, dalka haddaad isku wadi weydo, haddaad hoggaamiye saxa noqon weydo, haddaad hayin hayin aad noqon weydo, haddaad halbeegsi samayso, haddaad dadkaaga kala jeclaato, dee waxaa weeye nin weliba horta erebooduu dee leeyahy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii war saxaafadeedkaygan wuxuu daaran yahay inaannu baaq u dirno, aanu codsiya madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ku saabsan labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo Air Arabia. Run ahaantii innagu haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ma lihin wax gaadiid cira, ma lihin. Maadaama aynaan gaadiid cir lahayn, marba waxaa shacbigeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba dani ugu jirtaa diyaaradaba diyaaradday ka jaban tahay ayay dani ugu jirtaa. Shilinka inoo dhigmayaa ee qofka shacbigaa rakaabkaa u dhigmayaana waa shilin qaranka u dhigmaya. Shilinka qofka u dhigmayaa waa shilin qaranka u dhigmaya. Dhaqaalaha qofku waa dhaqaalaha qaranka. Iyadoo taa laga duulayo, aanu ka eegayno, aanaan ka eegayn dan gaar aanu leenahay, oo aanu ka eegayno ardayda danyarta ee dhigata ee jaamacadaha dibadda ka dhigata ee wax u kala hadhayaan, ee tigirka raqiiskaa ku tegaya caalamka daafihiisa, ee marka uu intaanu jaamacadda dhammaysan soo noqon karaya, ee awooddiisa dhaqaale ay xadidan tahay. Waxyaabahaasoo dhan anagoo ka eegayna, xaqna u leh bulshadu maadaama ay tahay asaaskii xukuumadda inay xukuumaddeeda wax ka codsato oo ay xaq u leedahay, xumaantana aanay ku jirin, in madaxda la caayo ama xukuumadda la caayaana aanay sharcigeena islaamku inoo banaynaynin, waajibna aanu u leenahay inaanu wax codsanno. Waxaanu xukuumadda iyo madaxweynaha ka codsanaynaa labadaa diyaaradood Ee danta shakhsiga iyo danta qaranka iyo danta ummadduba ay ku jirtay in, madaxweyne, la fasaxo oo hadday wax ka khaldan yihiinna indhaha laga laabto ayaannu codsanaynaa. Wixii la sixi karayana la saxo. Taa marka intaa kaga gudbo, caalamka waxaa la yidhaha Maraykan baa ugu dhaqaalo badan. Wuxuu ugu dhaqaalo batay siyaasaddiisa koowaad wuxuu ka dhigay dhaqaale. Siyaasaddiisa koowaad ayaa wuxuu ka dhigay dhaqaale, sababtoo ah inta uu waddan ka helaayo dictaatoor kasta hadduu haysto, inta uu dhaqaale ka helaayo ama hubka ka iibinaayo ama siyaasaddiisa ku socdo, intaasoo dhan indhuhu ka lalinaya, wuxuu odhanayaa waa wuu la shaqaynayaa. Maalintaase uu waxba ka waayo, dhaqaale ka waayo, ayuu odhanaya waa dictaatoor, waa kan, waa sidan. Sidaa ayuu markuu ka dhigtay targetkiisa koobaad ka dhigtay dhaqaale, ayuu caalamka ka dhaqaalo batay. Innagoo maanta dhaqaalaheenna aynu ognahay, innagoo maanta aynu ognahay ictiraaf la'aanteenna, haddaynu wax badan oo aynu ma garanaysaa waxayna yeelaya aynu ku tallaabsanno, waxa weeyaan dantayni maynaan eegin. Marka waxaan leenahay innagoo danta eegayna, ta shakhsigaa eegayna, dhaqaalaha shakhsigaa u dhigmaya, ummaddeenna u tudhayna, aynu hawshaa waxaan doonaynaa in wax laga qabto, in la sii daayo, ummadda loo fasaxo. Ummaddii wax badan bay tabatay. Haddii ay beedankeeda leeyahay dhaqaale badan u dhigmi jiray oo tigidhada qaaliga uga soo hadhi jiray baa maanta meesha ka baxay. Marka madaxweyne, annagoo codsigaa xaq u leh inaanu ka codsanno, adigii xukuumaddaadaba kaa codsanno oo xaq u leh, waxaanu kaa codsanaynaa si hufan oo sharaf leh oo xushmad leh oo qadarin leh ayaanu kaaga codsanaynaa inaad diyaaradaha ummadda u fasaxdo, qarankana u fasaxdo, haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shir saxaafadeedkan ay isugu yimaadeen bulshada badan ee ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan bariga Burco, gaar ahaan Gaashaanbuur Axmed Faarax, reer Beyle iyo Faahiye, oo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo dhallinyaradoodii dhammaantood ay maanta halkan ay joogaan. Waxa ay saxaafaddan aanuu qabannay diyaaradaha Alcarabiya iyo Flydubai, diyaaradahaas oo ilaa iyo wakhti dheer xilligii uu COVID-19-ka xanibnaa aanaannu u tirinayno ina ay ka xaniban yihiin dhinaca madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa aannu xafladdan aannu u qabannay ama baaqan aannu u jeedinaynaa ina uu si xushmad leh oo qiimo leh uu u dhegaysto hadalkayaga madaxweynuhu, uuna qiimeeyo, maadaama ay tahay ganacsi ummaddu ay u baahnayd oo run ahaantii sixir barar yacnii lagu raacayo diyaaradaha ay aad iyo aad runtii waxa weeye uga difaaci jireen dalka, oo aad iyo aad bulshadu ay qiimo ugu lahaayeen dhexdooda, aanu runtii waxa weeye ka caawinayey dhinaca taraagga iyo dhinaca wax soo saarka dalka, labaduba ay u lahaayeen muhiimad aad iyo aad u fiican. Madaxweyne, waxaannu leenahay diyaaradaha waxaannu si buuxda kaaga codsanaynaa in aad sii dayso, xayiraadda ka qaaddo, maadaama aannu nahay bulshadii gobolka Togdheer ee sida fiican kuu doortay, kuwa uu ku faanayey maayarka magaalada Burco, Maayir Muraad, uu lahaa waxaan kuu hayaa 50,000 oo cod, tii oo aan beenoobin aannu kaga dhabaynay, weliba aannu ku darnay foodhfoodh iyo si runtii waxa weeye qiimo leh aannu kuu doorannay. Waxaannu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaantaya kaa codsanaynaa oo aan maanta isu kaaya keentay in aad diyaaradaha aad sii dayso oo inamadaa ganacsidoodii aad xorriyadda ugu soo celiso. Waxaa jirta had iyo jeeraale, madaxweyne, marka ay ardayda jaamacadaha ka qalin jabiya aa xafladaha u qabanaysaan ee ugu khudbadaynaysaan, waxaad tidhaahdaan soo kordhiya dhaqaale, dhaqaale sameeya. Haddaad tihiin dhallinyarada aqoonta leh ee waxbaratay, waxaa laydinka baahan yahay inaad waddanka dhaqaalaha ku soo kordhisaan. Marka ay sidaa tahay, haddii kii dhaqaalaha soo saaray ee fahmay ee u hawlgalay la ishortaago oo run ahaantii isaga ma garanaysaa wixii uu xaq u lahaa la marin waado, dee waxaa markaa muuqanaysaa inaan kuwa kale jaamacadaha ka qalin jabinaya ee doonaya inay dhaqaala abuur sameeyaanna runtii waxa weeye ay ka niyad jabayaan.
Waxaannu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ku leenahay si fiican oo runtii waxa weeye qiimo leh ayaannu kuu doorannay. Aan xusbigana waannu ka tirsannahay, waxaannu nahay baalasha uu ku duulayo. Waxaannu leenahay diyaaradaha si fiican u soo daa, kuwaasoo ay kaala hadleen bulsho aad u fara badan oo madax dhaqameed leh, oo wasiirre leh, oo badhasaaba leh, oo maayarra leh, intuba ay codsadeen, haddana weli aannu garan la'nahay waxa ay u xanniban yihiin. Marka arrimaha bulshada uma baahna ganacsiga in la siyaasadeeyo, waxay u baahan yihiin in la taageero oo runtii si fiican waxa weeye wixii lala qaban karo loola qabto, waayo ummaddu dee waxa weeye dhaqaalaha yar ay isu keento ee yacnii qofba uu meel ka raadiyo ayuu aynu dal ku nahay. Haddii aan mar runtii waxa weeye dee laystixgelin waado oo la isqiimayn waado oo ninku waxa weeye abaalka loo galay uu abaalkiisa celin waayana, waa dhibaato. Waxaannu ku celcelinaynaa oo iyadoo hadalka layga dambayn doono, waxaan anigu ku soo gaabinayaa: madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad si fiican arrintaa aad nooga aqbasho, noona dedejiso, jawaab runtii waxa weeye degdegana aannu kaa sugayno.
Waxaannu halkan markaa aanu ugu soo gudbinayna madaxweynaha si xishmad leh oo qadarin leh, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, inay markaa ay diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia ay markaa oo aad u xaniban hadda in badan xanibnaa in markaa la sii daayo oo markaa waxa weeye dee la furo. Xagga miisaaniyadda iyo xagga shaqada iyo xagga dhaqaalahaba dhinac walba waxay ka ahaayeen waxtar weyn, oo waxa weeye dee waxaabay ka muuqanaysaa miisaaniyaddii ugu dambaysay inay isdhin badan ay keentay, oo markaa ay iyaduna ay ka mid ahaayeen waxyaabaha keenay inay ka mid tahay diyaaradaha iyo rakaabkii iyo mujtamacii soo geli jiray dalka iyo xidhxidhnaan aad mooddo inaynu ka xidhxidhannahay dunida aanu hadda intaa aynu ay xidhnaayeen. Marka waxa weeye in la sii daayo. Xagga sharciyadda waxa weeye diyaaradaha sharci bay markii hore ku iman jireen, oo dee waxay ku iman jireen waxa ahayd sharci. Waxaana fiican dee in shirkadahaasoo keliya oo kuma iman jirin. Wixii Siilaanyo saxeexay waxay ahaayeen wax badan oo markaa uu dee madaxweynihii hore saxeexay, oo ay ka mid yihiin macal dee dhowbil World Dibol, shirkadda diyaaradaha DP World ay ka mid yihiin. Marka waxa weeye shirkad ahaan bay iyaguna ku shaqaynayeen, DP World shirkad ahaan bay ku shaqaynayeen, diyaaraduna shirkad ahaan bay ku shaqaynayeen, oo isku mid baanay ahaayeen. Waxa weeye kuwa dee waxa loo sii daayey ee ay u shaqaynayaan, kuwan kalena ay markaa loo xanibay, dee waa waxa weeye waxay u muuqataa wax kale. Laakiin waxaan markaa aanu sharciga in la mariyo oo wixii ay markii hore ku shaqaynayeen shirkad ahaanta ay ku shaqaynayeen inay ku shaqeeyaan baa fiican. Marka waxaanu madaxweyne aanu iyo xukuumaddiisaba aanu ku xoojinaynaa inay waxaasi lagama maarmaan yihiin, diyaaradahana in la sii daayo, oo ay weliba ay in badan codsigaasi ku soo noqnoqday, oo hadday tahay xukuumadda, wasiirrada ay ka mid ahayn iyo salaadiin iyo weliba mujtamac kale oo cid walba leh iyo gobol walba leh ay ka hadleen. Marka run ahaantii waxa weeye in laga hadlo oo cid walba ay ka hadashay, waxaa ku caddaynaysa inay waxaasi ay guud ahaan ahaayeen, waxa weeye inay oo ay dalka ay kuseeyeen oo ay wax weynna u tarayeen, halkaasay ka caddahay. Marka madaxweyne, waxaan ku soo gabagabaynayaa adigoo mahadsan, adiga xukuumaddaada waa mahadsan yihiin, inaad markaa ay sii daysaan diyaaradahaas oo ah waxa weeye dalka iyo la dhiirigeliyo ganacsiga iyo maaragtay iyo wax soo saarkaba iyo waxtarkaba in la dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum.